Shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCID, islamarkaas uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa lagaga dooday xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaana colaadii dhowaan dib uga soo cusboonaatay ee deegaanka koonfurta gobolka Sool. Waxaa kale uu xisbigu ka hadlay ee qalab dhowaan ay keensatay xukuumaddu, taasoo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaa kale oo lagaga dooday shirkaas ay iskugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga UCID iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbigu, islamarkaasna lagu cambaareeyey qorshe ay xukuumaddu ku doonayso in lagu dhiso madaxtooye cusub. Kulankaas kadib war-saxaafadeed uu xisbigu soo saaray, islamarkaana uu ku saxeexan yahay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay Saab TV, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobnaad ee sanadka 2018-ka shir iskugu yimid hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCID. Shirkaas oo shir guddoominaya guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana lagaga dooday xaaladda guud ee dalku marayo, waxaana ka soo baxay qodobadan. Xisbiga UCID waxa uu aada uga xun yahay in dadkii ku dhaawacmay colaadii labada beelood ee walaalaha ku dhex martay koonfurta gobolka Sool loo qaado magaalada Garowe loona sii gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhacdadaas oo uu xisbigu u arka ayaa la yidhi mid barmadow oo taariikhi ah ku ah xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, iyadoo horena xukuumaddu ciidamadii amniga ee ku kala dhex jiray labada beelood ay ka qaaday, taasoo sababtay isku dhicii ugu dambeeyey khasaaraha badani ka dhashay. Xisbiga UCID waxa uu cambaareynaya ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka qalabka ay dhowaan keensatay xukuumadda Somaliland, qalabkaas oo leh dhibaatooyin fara badan oo iskugu jira mid bulsho iyo mid ganacsi. Qalabkani waxa uu ka hor imanaya dastuurka Somaliland, xeerka isgaadhsiinta qaranka iyo xeerarka caalamiga. Dhibaatooyinka faraha badan ee qalabkani uu bulshada u keeni karo ayaa waxa uu xisbigu sheegay inay ka mid yihiin: waxay xukuumaddu la soconaysaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada isgaadhsiineed ee ay sameeyaan muwaadiniinta, hogaamiyaasha mucaaradka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ee dalka ku sugan. Waxay xukuumaddu si toosa ula soconaysaa fariimaha iyo lacagaha elektroniga ah ee ay bulshadu isu dirayso. Xisbiga UCID waxa uu xukuumadda u soo jeedinayaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka inay joojiso adeegsiga qalabkan, maadaama uu dhibaato ku yahay xorriyadda bulshada, kala hor imanayo xeerarka dalka iyo ka caalamiga ahba, sidoo kalena uu caqabad ku yahay kor u kaca isgaadhsiinta dalka oo ah meelaha farakutiriska ah ay Somaliland horumarka ka samaysay ee kagana horeyso wadamo badan oo caalamka. Sidoo kale xisbiga UCID waxa uu marlabaad cambaareynaya ayaa la yidhi qorshaha xukuumaddu ku doonayso in lagu dhiso madaxtooye cusub. Goobta loo qorsheeyey in laga dhiso madaxtooyadan oo aan ahayn meel ku habboon, maadaama aanay ahayn meel istaraatiijig ah, sidoo kalena dhulka loo qorsheeyey madaxtooyadan ayuu xisbigu ku sheegay inuu yahay mid ay dad gaarihi leeyihiin, ilaa haatana aanay xukuumaddu ula wareegin sifo sharci ah. Maanta ma jirta ayaa uu xisbigu yidhi baahi ay Somaliland u qabto inay dhisato madaxtooye cusub. Qorshahan ayuu xisbigu ku sheegay inaanu ahayn mid u adeegaya danta dalka, balse uu yahay mid u adeegaya dad gaar ah. Xisbigu UCID waxa uu ku talinayaa ayaa la yidhi in dhaqaalaha ay xukuumaddu ugu tala gashay inay ku hirgeliso dhismahan madaxtooyada cusub ay wax kaga qabato baahiyaha asaasiga ee dalka, sida cisbitaalada dalka oo dayac badani ka muuqdo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.